Guddida heer caasimadeed ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa maanta gelinkii dambe shir muhiim ah kula qaatay iskaashatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xuska 18-ka Mey iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada 18-ka Mey ana agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Khadar Yuusuf Cali, waxaana uu ku dheeraaday in iskaashatooyinku gacan weyn ka geystaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Sidaad ogtihiin, dhammaan bulshada reer Somaliland, caruur iyo ciroolaba, ay u soo baxaan inay ka qayb qaataan markaa damaashaadka iyo dabaaldega iyo farxadda maalintaasi ay leedahay. Waa maalin cadow badan oo aynu leenahay ay isku dayaan inay markaa ka faa'iidaystaan, inay markaa waxay la gaadhsiiyaan bulshadan runtii qarankan xidiidaystay 34-ka sano runtii soo jiray, dhidibada adkaystay, ay isku dayaan inay, laakiin uma suurto gasho. Sanad walbana iskaashi iyo wadajir ayaynu kaga gudubnaa inaynu amnigeena ilaashano. Mas-uuliyadda maalintaa markaa amnigeeda iyo inay xafladdaasi si qurux badan inoogu dhacdaa maaha mid dowladda quraad ka saaran. Waa mas-uuliyad wadareed aynu wada leenahay. Waa mas-uuliyad iskaashato kasta iyo company kasta iyo institution kasta oo qarankani leeyahay iyo bulshada dhammaanteed iyo muwaadin kasta, da-du doonaba ahaadee, runtii ay ka saaran tahay xil inuu markaa doorkiisa uu ka qaato. Waana ta aynu kaga duwannahay mandaqada geeska dhammaan dowladaha iyo bulshooyinka ku nool, inaynu dhammaanteen iskaashi iyo isku xidhnaan aynu kusoo gaarno markaa nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagga iyo horumarka aynu ku naaloonno. Markaa walaalayaal, dardaaran badan is odhan mayno, dad iska baraarugsan baynu nahay, dad runtii cadowgooga ka adag baynu nahay, dad isku xidhan baynu nahay. Waxaan doonaynaa in dadaalkeena sii bilaabno, mas-uuliyaddii aan hayno marka horena aan feejignaan dheeraada ku darro maalmahan kooban ee inooga hadhay munaasabadda. Waxaad isugu jirtaan dadkii adeega bixinayay, dadkii ay bulshada isgaadheen. Shirkad walba halkan fadhidaa waxay samaysaa door to door services bay bixiyaan, ama qashin ha ka soo qaado guriga ama adeeg leyr ha bixiso. Runtii guri walba way ogyihin dhaqdhaqaaqa gudihiisa ka socda. Haddii aad aragtaan markaa wax isbedeloo ku yimid maalmahaas, dareenkiinu inuu taagnaado, shaqaalihiinina aad inta fartaan oo aad hayadaha amniga khusayso markaa aad markaa soo gudbisaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ku hadlayay afka iskaashatooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ururka cidda ugu sarraysaanu horta haddii la eegaya xagga amniga, waxaan codsanayaa oon media u marinaya, adeeray, waxaan kuu sheegaya inaad intaydaa gaadhsiiso jananka bilayska. Waxaanu ka codsanaynaa 50 qof oo bilays oo sariibada ilaaliya inna loo qoro oo xukuumaddu ay qorto oo la socdo sariibad walba amnigeeda. Waanu u baahanay, waa doonaynaa kuwa si aanu dowladda ugula shaqaynaa amniga. Bara saabka, maayarka, dhammaantood si wanaagsan baanu wada shaqaynaa amnigana 99% iskaashatada Nafaqa. Waxaan farayaa 50-ka sariibadood, iyagoo maamulku ii egmaday oo ila fadhiya, inay amniga ilaaliyaan si wanaagsan, ay dhiin mayda uga qayb qaataan 100%.
Fariinteedu waxay tahay, ama fariinta shirkaddu ay tahay, ilaalinta amniga, inaynu ilaalino amniga Somaliland. Sidaynu ogsoonahay bacdo badan bay leedahay. Inaynu wax kasta oo aynu u aragno inay falanqeyn ku tahay amniga inaynu la soo xidhiidhno hay-adaha amniga. Sidoo kale dowladda hoose waxaanu marar badan kala mar kasta kala qayb qaadanaa bilicda caasimadda iyo wax kasta oo soo kordhaba waan kala qayb qaadanaa. Marka waxa weeyaan sidii markii hore aan ugula qayb qaadan jirnay iftiiminta bilicda ayaan iminkana kala sii qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala bilicda 18-ka May, hadday tahay iftiimintii, hadday tahay khashaafadihii. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha qashinka ee caasimadda Hargeysa, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa shirkad ahaan ka qaybgalka 18 May, nabadgelyada iyo ka qaybgalkaba wixii nagala gudboon waan ballan qaadaynaa inaan sideeda u fulino.
Anoo ku hadlaya afka City Bus, maanta waxaan halkan iskugu nimi inaan ka hadalno amniga, iyadoo inagu soo dhow maalin qaaliya, maalin qarinimadeena loo dabaaldegayo, inaan si wada jira ugu u ilaalino, mas-uul uga noqono, qof kastaba iskii uu mas-uul uga noqdo inuu ilaaliyo ammaanka. Waxaan farayaa basaska City Bus inay si dhow, si maaragtay aragti fog u ilaaliyaan amniga, inay la soo xidhiiraan waxay ka shakiyaan laamaha amniga.
Sacad Axmed Caydiid, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.